Dadkao dhan diyaar bay u yihiin. Awdal markaa waxay ka mid tahay gobollada diyaarka waa doorashada, waxaana la rajaynayaa inay ka mid noqoto gobollada doorashada go'aaminaya.
Muxuu ku diidan yahay?
Waa waa run laba siyood.
Eedaada marka eedaada waa inuu jismayso. Muxuu madaxweynuhu ku diidan yahay? Waad eedaynaysaa inuu wadadan uu hor istaago. Muxuu ka faa'iidaya?
Wallaahi waxaan garan waayey. Dadka qaar baa ka warramaya Xamar iyo Soomaali. Xamar nimankii Dhulbaantee dagaalamay ee Sool iyo SSC Khaatumo la baxay albaabka laga furinayay.
Dhowaan 26 June madaxweynaha laftiisu wuxuu sheegay in lagu gelayo bu'da isha ee lagu gelayo doorashada 2017 lagu gelay 2024. Haddii lagu gelayo bu'da, maxaa isbeddel iman kara? Mise hirgeli kartaa muddada kooban ee hadhay?
Diyaarada khaasa la kireystay, kharash badan baa lagu bixiyey, intaas wafdiyaa la kaxeeyey. Waa kii magaalada dhan la soo saaray ee madaxweynaha lagu nabay, maad aragtay, boorarkiisa magaalada lagu nabay. Aqoonsigii buu keenay Guinea Conakry. Alpha Conde ma samayn ninkii meesha ka meesha waa la riday, waa la ikhilaafay. Marka aqoonsigii Guinea Conakry waa kii beenoobay. Dagaal baa waddanka la geliyey, qayb dhan baa waddanka maqan. Waa dembigii ugu weyn oo qofku qaranka gala weeye, in dal dhan oo dhammaystirnaa oo xuduusu dhammaystirnaa in la kala gooyo waa dembi weyn weeye. Haddana qoladii Kulmiye way soo taagantay, waxay ku leeyihin difaaca dalka nagu doorta. Laakiin in taraska dalkayga lagu go'aamin maayo caatifad, lagu go'aamin maayo kala jeclaysi, lagu go'aamin maayo maad aragtay anuu diido, ani markuu diiday waa cadowgaaga, adna waa cadowgaygii, lagu go'aamin maayo. Maad fahantay? Walaalaheen reer Jabuuti abaal badanna way nagu leeyihiin, innaguna abaal badan baan ku leeyahay, dad isku dhex jiraan. Maanta waxaa la iibiyey xaruntii hooyadii dhallaanka ee ka soo horjeeday Dahabshiil ee la iibiyey. Aniga ciyaalkayga maaragtay xanaanadaasaa la keeni jiray, halkeen geeyaa maanta?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi aanu la yeelanayna xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena ka soo baxay gobolka Awdal ugana soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Haddaba xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayaa dhowaanahan waxa uu ka hadlayey arrimaha la xidhiidha siyaasadda iyo dhinacay u socoto doorashooyinka Somaliland iyo khilaafaadkii soo dhammaaday ee siyaasadda iyo sidoo kaleba doorashooyinka iyo mustaqbalka halkay ku dambeynayaan iyo mucaaradada iyo aragtida ay kala qabaan xukuumadda ama xisbil xaakimka ee Kulmiye. Haddaba Maxamed Abiib Yuusuf waxaa iminka arrimaha ku soo kordhay oo ka mid ah khilaafaad kala duwan oo iyaguna soo kordhiyay Somaliland, gaar ahaana waddanka Jabuuti iyo Somaliland oo iyagana khilaafkii uu dibadda u soo baxay. Maxamed Abiib Yuusuf, xildhibaan golaha wakiilada Somaliland ka mid abaatay ee deegaanka gobolka Awdalna ka soo jeeda, arrinta la xidhiidha doorashooyinka ee aad sida weyn uga hadashay dhowaan, isbeddel miyaa ka jira gobolkii Awdal la xidhiidha doorashada iyo asxaabtii siyaasadda ee gobolka Awdal ay kala taageeri jireen ama ay ku wada jireen? Maxaa isbeddel noociyaa jira? Maxaa isbedelay gobolkii?
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo howlwadeenada MMTV, waa idin salaamayaa. Runtii doorashada inaad looga hadlaa muhiim baan u arkaayo. Doorashadu waa nolosha weeyaan dalkan, waa heshiiskii dadkani ay ku heshiiyeen weeyaan in doorashooyin si dimuqraati la isku doorto. Waana maad aragtay, anu waxaan u aqaanaa jidka rajadaan u aqaanaayo. Dadku hadduu systemku mar qof kursiga fuulay waxoogaa dalka hore wadi waayo, inay doorashada socoto baa muhiima, waayo waxaa imanaya kii hore wadi lahaa baa fuulaya.
Waay.
Haddii markaa systemka doorashooyinku istaagaan, waa sababaha dowladaha Afrika o dhan, dadka Afrika o dhan inqilaabka ugu dhaco, waa sababaha dalalka Afrika o dhan maad aragtay burburka ugu wacan, because markuu kursigii lagu loolomi waayo, ay doorasha dhici weydo, dadkii kale way soo baxayaan oo xoogina iyaguna ku qaatan bay doonayaan. Markaas waxaan u arkaa nabadgelyadaba waxa u ah udub dhexaad doorashada yaa ugu xigta, yaa ugu weyn. Marka sidaa darteed baan awoodda u saaraynay inuu dalka doorashadiisu hore u socdo, dalka shantii sano mar doorasho ka dhacdo. Sidaa darteed baanu maalin walba uga hadalnaanu dhahna war taayirku ha wareego oo maad aragtay isbeddelku isagaa imanaya, waa inuu dadku maarata dynamic waa inay siyaasaddu noqotay socoto.
Waay.
Marka Awdal runtii dalka oo dhan maad aragtay dadku doorashada waa waqtigii dadku ay codan jireen baa gaadho, weliba u kala dhaafay 2 sannadood baa ayaa korinahayd baa saayid ku ahaa. Dadkao dhan diyaar bay u yihiin. Awdal markaa waxay ka mid tahay gobollada diyaarka waa doorashada, waxaana la rajaynayaa inay ka mid noqoto gobollada doorashada go'aaminaya.
Waay. Doorkan.
Doorkan doorashada go'aaminaya, because waad ogtahayo dee gobolkii Sool oo cod badan uu yaalay, dee waa ka dagaal ka dhacay, waa ka go'ay iminka. Markaa stakeholderska doorashada maad aragtay Tartamaya ee dhinacyada kasoo kala horjeedaa, moogtahay, maanta meeshay ubocda dhiganayaan, maaragtay, adduunyada waa iska caadi. Soomaalida dadka qaar baa la yaaba dadku inay gobollo u kala taageeraan xisbiyada, inay iyagoo constituency iyo ama dee doonaan magacyo reer jita inay kala taageeraan. Adduunyadan waa saasoo magacyadu kala wata unbay kala taageeraan. Imika Maraykanka waa red state iyo blue state baa la yidhaha mar. Mar waxaa la yidhahdaa Hispanic baa la yidhahdaa, dadka Hispanishka lala hadlaa. Mar waxaa lala hadlaa dadka, maaragtay, Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Yurub ka yimid iyo Yurub kale ka yimiday. Mar African Americanka lala hadlaa, mar Soomaalida. Dadku waa qowmiyadu saasoo kale magacyada, mogta. Marka markaad aragto situationkaasi maanta, battle groundka ugu weyn Boorama Awdal buu noqonaya.
Awdal buu noqonaya.
Ha.
Way xisbigii Kulmiye iyo Wadani iyo UCID, saddexdaasaa doorasho madaxtinimada ku loolmaya. Doorkii horena way ku loolmeen, waxna laysma dheereen, wax allaalo wax laysdheeraa, wax laysdheeraa wax yaroo aad iyo aad u kooban. Maxaa isbedelay baad leedahay? Su-aashiidii aan kugu celiyay, maxaa iska bedeli karaa leedahay sanadkan?
Waxaa iska bedelaya Maybe dabrigii hore Kulmiya 55 cod buu ku helay doorashadii madaxtooyada.
Go'aaminaya.
Wadan inuu 42 baan malaynaya. Isbedelka imanaya wuxuu noqonayaa inay labadaa xisbi isbedelaan, Wadan iyo Kulmiya isbedelaya. Situationka anu saadaashaan arkayo.
Wadan iyo Sidee isku bedelayaan?
Iyo Kulmiye ay isbedelaan. Kulmiye waxay isku bedelayaan 90%. Aniga haddii sida saxda ahayd ee doorashadu u dhacday ay u dhacdo, waxaas leeyahay doorkan dalka waxaa taliisa qabanaya xisbiga Wadani iyo musharaxiisa Cabdiraxmaan Axmed Cabdillahi.
Waa sababe?
Waa sababaynayaa. Horta mid waa wacyigii iyo waayihii dhacay weeye ee dalka dhacay. Xisbiga Kulmiye 7 sannadood dalka uu haystay muu shaqayn. Wuxuu ka shaqaynayey hadal, buuq iyo masraxiyaad beena ee 7 sano ka shaqaynayay. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah, iminka aqoonsi baa la hadalhayaa laga soo qaaday Etoobiya. Waxaynu xisbiga Kulmiye daawanay inta Guinea Conakry la tegey ee hanti intaa leeg la bixiyey ee diyaarado loo karaystay gaara. Addis Ababa diyaarad gaar looma karaystay, Ethiopia Airlines baa la raacaa. Guinea Conakry direct flight ma jiro dee aynu halkan intaa ka fuulna tegade. Diyaarado khaasa la karaystay, kharash badan baa lagu bixiyey, intaas waftiyaa la kaxeeyey. Waa kii magaalada dhan lasoo saaray ee madaxweynaha lagu nabay, maad aragtay, boorarkiisa magaalada lagu nabay. Aqoonsigii buu keenay Guinea Conakry. Alpha Conde ma samayn ninkii meesha ka ahaa, meesha waa la riday, waa la ikhilaafay. Marka aqoonsigii Guinea Conakry waa kii beenoobay, ma fahamtay? Wax mashruuc oo Kulmiya uu fuliyey dowladdii hore Siilaanyo dabadeedna ma jirto. Sidaa darteed
Aan halkaa kaa dhex kala xildhibaan. Haddii aqoonsiga ee Guinea Conakry loo tegey oo madaxweynuhu tegey oo la dadaalay oo lacag la bixiyey oo shaqo la bixiyey, ama hirgel ama hirgeli waaye, haddii aan intaa la qaban lahayna, soo dhinaca kale maa tirahdeen muu dhaqaaqinoo aqoonsiba looma jeedo?
May.
Dhinaca kalena maanaysaa noqonin?
Ma noqoteen. Ma odhanayo. Because marka horta qofku uu xisaab saxa iyo qorshe saxa ku socdo, inaad ku guulaysataa waa siinta Ilaahay baa la idhataa. Innaga laakiin biniaadamka waxayna faran Qur-aan baa soo degay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Washaawirhum fi lamri", kala tashaa la yidhi dadka mu'miniinta arrimaha. Fa idaa casamta, go'aan gaadh. Markaad go'aan gaadhna, fatawakal cala Allah. Tawakal cala Allahda laleeyahay waxa weeye Ilaahay wuuna kugu siin karaa, laakiin adiga waxaa lagu eegayaa un inaad qorshihii dhammaystirtay ood qorshe sax qabato oo meel la hubo ood xaqiiqa oo wixii isbedelay dadka aad u sheegto. Okay, haddii marka hore qorshe ay ku socdeen oy dadaal ku tegeen oy qorshe ku tegeen, wixii isbedelay nooma sharxin. Wixii isbedelay 3 bilood, 4 bilood baa geedaha lagu ciyaaray, mogtay. Mid Daahir Calasow la yidhaha baa yidhaha, mogtay, ciyaartu geedaha uma ciyaar. Muxuu yidhi? Dabayshu ciyaara, geedaha uma raxdo. Ciyaar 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 baa laynagu raxay oo maad aragtay aqoonsigii lacagtii ku baxday ayaad in la weydiiyo. Haddii kale ay nooga jawaabaan wixii isbedelay. Qodobkaasi wuxuu ahaa qodobada keenaya.
Aqoonsi in la helo ma culays baad u aragtaa adigu mise dhibaatad u aragtaa?
Ma aqoonsi in la helo nolosha ummaddan ba weyaanba inaan kursigeenu Jabciyadda Quruumaha ka dhexaysa tago. War waan xidhxidhannahay, gacmaha ka xidhannahay, meel ma tegi karno, ma ganacsan karno, safar ma tegi kartid, adduunyada lama xidhi kartid, nolosha dhan ba waxay naga xidhantahay aqoonsi. Dalkan intaasoo shirkadood iyo intaasoo safaaradood baa iman, 4 milyan baa gebigeenuba serviceka iyo xafiisyada ka shaqayn lahayn. Marka waa sax aqoonsigii la doonay, laakiin dadka in been loo sheego, inta Guinea Conakry lacag lagu bixiyo la yidhaha aqoonsi baa keenay oo dumarka iyo carruurta lagu laxo, waa sababaa Wadan looga codanaya, Kulmiye looga codanaya beenta. Qodobka labaad, maantana tiito lamidaa la wadaa. Maalin walba waxay nagu dhahday 26-ka bishaa saxeexayna, 25-kaa saxeexayna, wax la saxeexayana maynaan arag. Kaas waa qodob. Waxaan taxayay qodobada dee kursiga looga qaadayo Kulmiye. Qodobkaas ka mid baa maalin walba dee beentii bay dadku arkeen. Lama shaqaynin 7dii sannadood oo adiga arkayey guddoomiyaha yidhi, mogtahay, waxaanu dhamaystirayna mashaariicdii Siilaanyo ka hadhay badnaa ayaa 7da sane mashaariicda dhamaystirayay.
Waay, marka toddobadan kalena maxaa la dhamaystiraya buuli?
Dee toddobada soo socotana wuxuu yidhi markaasaan qorshe cusub samaysanaynaa.
Dadku dee caqli bay leeyihin, garaad bay leeyihin, waa arkaya dadku. Waxaa khatara dagaal baa waddanka la geliyey, qayb dhan baa waddanka maqan. Waa dembigii ugu weyn oo qofu qaranka gala weye in dal dhan oo dhammaystirnaa oo xuduusu dhammaystirnaa in la kala gooyo, waa dembi weyn weeye. Haddana qoladii Kulmiye way soo taagantay, waxay ku leeyihin difaaca dalka nagu doorta. Difaaca dalka lagu dooranayo waa kii walaal muuna haynka oog la keenay, muuna hayn eed ciidankii jabisay ee dalkii dhanaa xuduudihiisa lagu wareejiyey. Maalintii 2017 madaxweyne musharax Muuse Biixi, madaxweynaha qaranka ee maanta, waxaa looga soo codeeyey meesha la yidhaahdo Taleex iyo Tukaraq iya laga soo codeeyey iyo Xudun ayaa laga soo codeeyey. Maantana oog baa laga codeynaya walaal. Arrimaha isbeddelka Kenya ka mid tahay, maad fahantay? Arrimaha isbeddelka Kenya.
Aad leedahay Kulmiyaa lagaga tegaya.
Kulmiyaa lagaga tegaya, waayo dadka reer Somaliland way soo bislaadeen, waayo madaxweyne shanaad ma way bislaanayaan dadkan, way korayaan, waa dad sharaf le wey. Duruufo way ku adag yihiin, nolosha way ku adag tahay. Ragga siyaasiyiintii maad aragtay iyagoon dadkii waxba qabin way qabyaaladeynaya, laakiin in kastoo ay qabyaalad iyo shubaan maad aragtay iyo kala qaybsanaan shubaan, haddana dadku way garanayaan sida mar kasta maaragtay maslaxadda loo hagaajiyo.
Waay, Maxamed, gobolkii ada Awdal waxaa tiri isagaa go'aaminaya. Siduu u qaybsanyay gobolka Awdal?
Gobolka Awdal horta arrin aad u mucjiso aan jeclahay, weliba aan iminka awoodda saari doonaan jeclahay dadka reer Awdal inay maaragtay go'aankooga ku saleeyaan. Inta badan reer Awdal go'aankooga waxay ku saleeyaan madaxweyne ku-xigeen. Ilmaada reyaal madaxweyne ku-xigeenna waxa la wuxuu saaxadda go'aankeed ee qaranka de uu ka tara de ya ma jirto. Nin buu yahay ku-xigeen, dastuurka halkaas siiyey, wixii madaxweynaha suug madaxweyne waana isku dastuurku dhigayo, ceeb maaha. Soo ma garanaysid? Reer Awdal inta badan waxay ku codayaan oy ku go'aamiyaan doorashadooda: annaga hebel baa noo sharaxan oo ku-xigeenay iyo hebel baa noo sharaxan. Hadhowna hebelkaasi wax alla wax macnalo uu deegaankii ku kordhiyaa ma jirto. Horta waxaan aan maanta leeyahay reer Awdalo, aan leeyahay waar maanta ku codeeya kursiga sare, ku codeeya ka sare, la hadla isbeddelka kursiga sare. Haddaad kii hore u codaynaysaana waxaad ugu codaynaysaan miiska saara, hala saaro. Haddaad ka codaynaysaana soobaad uga codaynaysaana miiska saara. Go'aankiinana taasi horta ku salaysnaado. Codku wuxuu qaybsanaan doonaa maanta. Berigii hore saddex maad aragtay A B C baa dee gobolka dadku inta badan u qaybiyaan, saddex cod baa loo qaybiya inta badan gobolka. Saasi berigii hore musharaxiintu waa jireen, maanta maha sidaa.
Muxuu yahay maanta?
Maanta waxaa tartamaya labada madaxweyne ku-xigeen meesha ku kala sharaxan waa Dr. Maxamed Cali Cabdi iyo Saajin. Labadooda isku markaad Awdal joogto isku one constituency bay kasoo jeedaan.
Hal deegaan.
Hal deegaan bay kasoo jeedaan. Markaa madaxweyne ku-xigeenadii ay isku qabsan jireen, annaga haddaan nahay ree master egas, annaga kaayaga master wayma doorta meesha way ka baxday. Laba nin very close dee yaa sharaxan ma.
Waay, laakiin laba deegaanoo ballaaran kasoo kala jeedad.
Laakiin waa wan deegaan marka la eegayo sida siyaasadda Somaliland kurasta loo qaybiyo. Ya hal wasiir baa wada matala markaad Hargeysa joogto. Maad fahantay? Maad fahantay? Sida loo qaybiyo wasiirada laguma qaybiyo constituency, hal wasiir baa wada matala. Taasi waxay fursad siinaysaa dadka reer Awdal inaynay ku codayn doorka ku-xigeennimadii oo madaxweynaha Ay ku codayaan.
ay ka codayaan.
Sidoo kale hal mashruuc Kulmiya maanta hadduu gobolka Awdal oo dhan baadho, gobolka Awdal oo dhan hadduu baadho, biriishka Jaamacadda Camuud iyo isku xidhan madartay iyo magaalada intaas ayay sheeganayaan. No 1 2, no 1 3, no 1 4, no 1 5. Horta mashaariic halkaas ka taagayin. Mushkilad kaluu Kulmiya ku abuuray. Mushkiladda kale, laba mushkiladoodu, mid waa ta socotee current situation ba la dhaha, waa ta socota, midna waa tii jidka Lowyo Caddo iyo Hargeysa Boorama isku xidhayay. Waxaa caddaana oo maragmadoona in madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisu ay marar badan caqabad ku noqdeen oo dhilay ku sameeyeen. Maalintii ugu dambeysay Rabadaan 2 cisho ka hor baan wasiirka maaliyadda la kulannay, waxaanu ku jiirsin Ya, wasiirka maaliyadda haa.
Wasiirka maaliyadda Somaliland. Somaliland.
Wax wuxuu haystay sanad dhan buu wuxuu haystay iyadoo World Bank soo saxeexo, isagoo soo saxeexay buu sanad dhan haystay. Uu lahaa mashruuca xaraf Soomaaliya ku jira, iyadoo aynu ognahay in mashaariic waaweyn oo magacyo mas-uuliyiin Soomaaliya lagaga fuliyo waddanka. Injineer Yariisow mashruuc la yidhaha baa Berberiya ka fuliyay halkan. 13-kayga xildhibaan ee golaha wakiilada kasoo jeeda ugu tagnay xafiiskiisa, waxaan ku nilaa mid soo gal inaanu intaanu baxno Boorama tagno, ku nidhaano reer Booramow waddadii xukuumaddii baa diiday Kulmiya oo arrintaasina dalka inaga dhibaatayso iyo inaad fulisaan ood saxeexdo. Markaasuu nidhi mashruuca Soomaaliya soo markii hore kuma soo bilaamin waqtigii hore, soo aduu saxiixii ma tegey? Wasiirka maaliyaddu ma tegin saxiixii Jabuuti? Soo muu tegin kii Etoobiya ee saddex geesoodka? Soo muu tegin kii meesha Tunis la yidhaha soo maray? Ma garatay? Mashruuca borosaskaa soo maray maanta gebagabadiisa inaad ku xidho, xitaa hadday Soomaaliya maahayn, hadday Talaabiib ku qorantaan ku uri, maadaama uu project dalka Somaliland faa'iido weyn u hayuu yahay.
Waa inaad fuliso, sii dayso, waayo anu waxaan garanayaa waddadu faa'iidada leedahay baan ku sheegay. Maxamedow, dib baan ku celinaya.
Waay.
Intaada ka dhexgelin. Ilaaha karaameeyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maalintuu guulaystay Boorama, qofka maalin kastoon Boorama tagoon sii socdoon soo socdo, Siilaanyo waa u duceeya. Waa markaan xasuusto. Waxaan filayaa dadka Ceerigaaba joogaan inay saasoo kale Axmed Siilaanyo u xasuustaan. Boorama hal waxaa ka soo bixi jira taxi oo LG loodhan jiray ama GL. Maalinta dhan 18 kilomitir buu 100kiisii maalmood ugu horreeyey uu Siilaanyo uu dhigay laami roog uu dhigay. Intii kalena asardaa dhamayso ay weliba uu ku lahaa, maadaragtay, taakula badan iyo talo badan iyo fikir badan iyo qalabeen badan uu ku lahaa. Waxay bedeshay 99% bay nolosha magaalada Boorama bedeshay. Boorama maalintaa intay ahayd Siilaanyo markuu dalka qabsaday, maanta haddaan dee waxay u baahan tahay in full measurement lagu sameeyo oo dad ah khibradu la calaamadiyaan. Anu markaan saa dusha ugu qiyaaso, saddex jeer afar jeer bay laba jibaarantay.
Maalintu Siilaanyo qabsaday ilaa
Haa, waa waddadaa Jabuuti isku xidhaysa iyo Somaliland bay wax ka bedelaysaa. Sidoo kale mashruuca waxaa ku hoos lamaanoo mashruuca ku jira feasibility studygii lagu samey, lacagtii lagu samayn lahaa qorshaynta iyo calaamadinta iyo sahanka lagu samayn lahaa ee u dhaxaysa waddada Togdheer, Oodweyne iyo Hargeysa ayaa mashruuca la socota. First phase-kay la socota, phase-ka koowaad lacagta ku qorshaysan Lowyacadda ilaa Jabuuti ay ku socota. Muuse waddadaa maraad buu isku dayey. Intaasoo jeer ba odayaasha deegaanku kala hadlayna kule, war Muuse, waddada iska sii daa.
Muxuu ku diidan yahay?
Waa waa run, laba siyood.
Eedaada marka eedaada waa inuu samayso. Muxuu madaxweynuhu ku diidan yahay? Labaad eedaynaysaa inuu wadadan uu hor istaago. Muxuu ka faa'iidaya?
Wallaahi Waxaan garan waaye, waad iska garanaysaa dadkeennu. Anuu su-aasha waxay fiican tahay in Muuse la weydiiyo.
Dee laakiin waayo?
In wasiirka waan garanaya.
Waad eedaysay.
Waxa fiican laakiin xildhibaanka weydiin eediyo waxaa sidii ku eedeeya ma jirtaa inaad iyagana la weydiiyo, soo ma?
Ha,
Wasiirka maaliyadda waan saddex iyo toban.
Eeg, Adigaa yidhi waxaasi ku diidayn, maxay ku diidayn, waa maxay?
De I don't know, anu wuxuu ku diiday uu sheegaa ma jirto, laakiin waa waxyaabo waxa weeyaan uu wareegeysi maanta dib laygu dhigo wad doorashaan gelaya, aniga ha laysiiyo mashruuc oo anigu aan fuliyo. Ma fahantay ya?
Waa mashruuca waddada.
Ha, waa mashruuc.
World Bank miyaa u codsiinin oo mas'uuliyad?
World Bank wey, waa mashruuc waxa weeyaan saddex geesood oo afar wadan weeyaan, waa Somaliland, Jabuuti iyo Ethiopia, soo ma?
Waay.
Ya, marka mashruucaa delay badan buu ku sameeyey. Markii ugu dambeysay xildhibaanada yada waa markhaati bay leedahay Sacad Cali Shire wakaa wad weydiin. Rabadaan 3 cisho 4 cisho ka hor baanu la kulannay. Markaasuu yidhi rabadaan kowdeed la kulmaya. Rabadaan kowdeed intii ka horreysay haddana u yeedhay ninka Beyle la yidhahdo, taqaanaa, professorka Beyle, wasiirka maaliyadda, oo mashruuca aasaaskiisii wax badan ka qabtay. Markaasuu Beyle u yeedhi ku yidhi arrinkii xildhibaanadii waanu isqabsanay, inaan isku soo noqonay muddo arrinkii igala shaqeyn. Warqaddii waa la saxeexay. Dowladda Xamar baa iyadna saxeex ku lahayd, maad garan, wasiirka maaliyadda Xamar.
Oo maadaama uu mashruucu ahaa IGAD ahaa, IGAD.
Ay dee mashruuc dee regional ah. IGAD regional ah. Man African Development Bank hadda dee.
Waay, laakiin dee IGAD ba mashruuc ka dhexeeya wadamada IGAD.
Ha, waa dee waa dowladda dee waa regional dee.
Waay.
Marka adigu qoladii Soomaaliyana way saxeexday, maad fahantay? Mashruucana xilligan maanta Muuse doorasho ku geli ololo ku geli lahaa, ma yaqaano waxa priority geliyo wax kale. Hadduu dardar gelin lahaa maanta waddadaasaan dhisay wuu odhan lahaa, way ku codayn lahaa reer Awdal baa kuley waxyaabihii kaga codaynayeen ba ku taxayeleen ii daadee.
Waay.
Qodobka labaad, current situationkuna waxa weeye waa arrinta taagan ee maad aragtay la yidhi 20 kilometer baa la siiyey Ethiopia oon caddayn oo aan define garaysanayn areadiisa oo ujeedada loo siin caddayn. Dadka gobolkaasina shaki bay ka qabaanoo wararka soo baxaya waxay sheegayaan in corridor, maad aragtay, 20 kilometer from the border to the sea oo ka bilaabmaya, maad aragtay, xuduudda ilaa iyo badda de ya in la siiyey. Dhulka ayaa ku jira, shidaalkii baa ku jira, waa ceelashii calaamadsanaa, macdantii baa ku jirta. Shaki baa dadka haya.
Waa dhulka adigu aad leedahay waa la siiyey.
Dee waa dhulka ku toosan Lughaya, Saylac iyo eriya, ma garanaysa?
Waay.
Ceelashii shidaalkii calaamadsanee dalkani dadkani ay dee tirsanayeen aynu islahayn dee ulanayni dee islahayn maalin maalmaha kamid ah reer Somaliland jannada u dhaadhacayaan, soo ma? Aynu sida wadamadeena Qatar iyo Baxrayn iyo noqonna dee Dubay dee ayaa Etoobiyaanki shaki baa dadkii galay. Waxay leeyihin bilaa xabashadu way naga xoog badan tahay, way naga ciidan badan tahay. Marka la yidhaha base ciidan baa la siiyey, wayna duldegayaan, soo ma? Laakiin dadku raalli bay ka ahaayeen haddii deked maalgashi oo shiciba oo shacbiyadde shacabka ma hor yimaadeen, soo moogd, oo san DP World kalaade ya, because nolol bay dadku usoo korinaysaa ma dadku qodobka
Waxay ku kala duwan yihiin dekadda Etoobiya la siiyey dekadda aad leedahay Etoobiya shacab.
Waxay ku kala duwan yihiin waa ciidan. Iminka dekadda DP World waa heshiis ganacsi. Ciidanka ilaaliya dekadda DP World waayo waa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, soo ma garas? 90% shaqaalaha ka shaqeeya waayo waa ardaydeeni, waa shaqaalaheeni, waa inamadeenni, waa dadkeenni weeyaan. Baabuurka gala, dadka ilaaliya, dadka dusha sare waa dadkeeni. Dekadda militariga marka Jabuuti ciidan militari lagu daro saa ma ahaanayso. Wuxuu rabaa isagu inuu manager ka noqdo, Wuxuu kala degayo inaanad ogaanin waxa meesha laga dejiyey, in base military oo ciidan oo xoog kugu haysta, xoogdii ah uu dul joogo, taasaa kala duwanaatu tahay.
Waay, waddan waloo jaarkeenna oo Somaliland jaarlaa, cid walba base military baa lagu wada leeyahay. Jabuuti intaasoo waddan baa degan, Soomaaliya intaasoo waddan baa degan, Kenya waa la degan yahay. Wadamada jaarkuna Somaliland in base military la dego oo cid la siiyo maxay kaga duwan tahay wadamada kale?
Horta baseka military iyo kani waxay ku kala duwan, baseka military ha ka siiya Balligubadle, Dilaa ka siiyo. Ya. Saraara ka siiyo, banka Saraare maaragtay, Caynabo ha ka siiyo. Ood Weynaa ka siiyo, waa sax dee. Waa inuu definite area waa noqdo, waa inuu area qeexan noqdo. Wuxuu yidhi waxaanu siinay access, kelmadda isticmaal, kelmaddaas badduu u yeelanayaa access.
Waay, access to sea.
Haddee ma noqonayso 20 kilometer ber 20 kilometerka lama odhan, 20 kilometerkaasi waa from de halkaa ilaa halkaa lama odhan.
Ad waxaad leedahay heshiiskay ha ku caddaato dadka ha loo sheega halkay tahay.
Ma cadda, ma cadda. Waa qodob. Qodobka labaad, qaranku waa arrin weyn arrintaas markay tahay. Heshiiska intaa bayseedii tirisoo dhan ka ugu badan waa 2 kilometer square ah. 20 kilometer maanta waa lanaga aqoon badan yahay, waxoogaa siyaasadda waa lanaga wanaagsan yahay, bila 20 kilometer kan ba halka isha ugu weyn oo shidaal ka soo baxaysa.
Maxamed Abi Yuusuf, xildhibaan, sidaan ka warqabno adiguna aad ogtahay, dad ka mida deegaanka gobolka Awdal ayaa intii aanu heshiiskani soo bixin ka hor dowladda Itoobiya kala shaqaynayay inay gobolka Awdal bad ay ka hesho, heshiiskula galaan, baarlamaanka tegey, dowladda Itoobiya arkay, shaqo halkaa ka qabtay, warkooda sheegay. Arrinta gobolka Awdal markii hore ay wadeen dad deegaanka ah oo ka soo horjeeda dowladda Somaliland oo doonaya inay gobolka Itoobiya ay soo degto, markii ay Somaliland Itoobiya ay iyadu heshiiska la gashay, maxaa iska bedelay gobolka?
Very good question. Anoo Maxamed Aybo, xildhibaankii dadkaa kasoo jeedaya deegaanka matalayay, wariye Cabdijibaar oo ka tirsan TV-ga MMTV baa su-aal i weydiiyay anoo baarlamaanka jooga. Sidaa iga weydiiyey arrintaa imikaad i weydiinayso. Waan ka hadla, wax ku uri dhulkaasi in badan bay dadkaasi ku dul xayirnaayeen, bad baan leenahay, lagama faa'iidaysan. Bad ganacsi bay dadkaasi ka hadlayeen, ganacsi oo maalgashi ganacsi oo sida kan DP oola day. Anna waan ka hadlay maalinta xukuumadda iyo dadkayga waxay taagnaan bila dhulka laynaga qaata. Waa dee haddii sifa shacbiyadda le aan ku heshiina laynaga qaadan kari maayo, oo ciidankeenu ilaalinayo, oo askarteenu gaar ka galayso, oo maareeyeenu uu noqonayo maareeyaasha inagu dee maamulka dekeda dee sidaan maanta tan in aan powerkaan ku lehna tan maarata soo guddi ma lihin secretariat oo shaqa kule dee deep world dee heshiiska ku jira Dowladdu le soo kuma jiro.
Dowladdu ay leedahay.
Nidaamka ay dadkaa deegaanku doonayeen ay u ololeynayeen kuwa halkaa joogan ay doonayeen nidaam ganacsi buu ahaa, laakiin mar kasta waxaasi ay kaadi.
Maxamed Abiib, xildhibaan, ma ina dowladdan intay dad shacib u tagaan ay idhaahdaan dhulkii soo dego, dowladdii ma dowlad ila shacab lama hadlayno, shirkad lama hadlayni, dowlad Itoobiya la yidhaahdo sidaa imika aad u leedahay way weyn tahayo, xoogga lama mid nihin, ay iyaguba u tageen la hadlayeen, maxaa kala duwan?
Mar kasta ii kaadi, Waan garanayaa. Horta dadkaa iska socday baan ku dad iska socda bay ahaan. Mar kasta go'aanka kama dambaysta ee dalkan dadka loo doortay baa iskale, ma fahantay? Wax
Iyaga maxaad ku wada socoteen?
Wax alla wax ku wada socnay iyaga ma jirto. Sidaan ugula socon karaa anugu? Head of stateka qaranka haddii heshiis la gelayo, procedurkii golayaal buu qaranku u samaystay, kuwaasaa gala. Laakiin dad iska socda, hebel baa halkaa tegay iyo ugaas baa meeshaa tegay, inuu madaxweyne dhan ku go'aan qaataa ceebaba. Wax alla waxay heshiisoo geli karayeenna ma jirto. Dowladda Itoobiyana fuul ma hadde oo dad shacaba heshiis lama gashade, soo ma garanaysid? Ma garasate iyagu. Laakiin maadaama ugaaska xabad laga eriyey oo magaalada laga eriyey oo qori loo diiday beyskiisii oo xabad lala galay, waa laga yaabaa siyaasaddii dhaqaaqu sameynay inuu asa barashar ahaa.
Laakiin de siyaasiyiinta deegaankunbaa ayuunbaa
Soo barashar ma siyaasiyiinta deegaanka. Ciidanka yaa xukuma? Madaxweynaha xukuma. Booliska yaa xukuma? Madaxweynaha xukuma.
Madaxweynuhu siyaasiyiinta deegaanka gobolka Awdal maan uga dambeyn.
Ma jirto siyaasiyiin wax go'aan gaari karaa, go'aan madaxweynuha. Saajin maantaba Maxamed Aybiyuno Boor ma tegin hadduu idhahdo Saylici, dee booliska ma xukumo Saylici, saajinna ma xukumo, wasiir ganacsigu ahaa. Ciidanka booliska xabad la dhacay, military anu waan joogaa, la xidhay maalinta. Madaxweynaha xukumaya, madaxweynaha diiday, siyaasadda xisbiga Kulmiyaana lagu diiday. Anu kala saari maayo, Saylici waa la mid, Saajin waa la mid, Muuse waa la mid.
Waay. Xildhibaan Maxamed Abiib.
Waana dembi ay ka galeen dadka deegaanka weeye. Caradii unbayna ka dhalatay inuu ugaaskaas dadka abaabulo wax u dhammaan lahaana oo marna ku dhammaan lahaa dareenka iyo doonista dad shacbigii ma jirin. War abaa jira odhanaya madaxweynuhu waxa ka baqay in Awdal layga hoos jaro aw yaana jari karaa. Annagu Somaliland annagaa ah, annagaa go'aansanay, xoog kuma joogno, garashadeedaa ku joognaa. Waxaanu aragnaa inaanay alternative kale iyo meel kaloo la qabtaa ma jiro.
Dadka qaar baa ka warramaya Xamar iyo Soomaali. Xamar nimankii Dhulbaatee dagaalamay ee Sool iyo SSC Khaatumo la baxay, albaabka laga furlayay. Tani waa dowlad weya las dhaliilayo.
Maxaa tiri? Albaabka see looga furi?
Albaabka laga furlayay golihii amniga, maxaa la dhahaa, amniga muxuu ahaa, golaha de madasha dee ay dee leeyihiin dee koonfurta, maxaa la dhahaa?
Madasha qaranka miya?
Waa loo diiday. Madaalu isagu magacaabin uu fadhiyaa. Xamartay dadku ka sheekeynayaan inay macno leedo haystaan waa taa weeye. Dad daloo dagaalamay oo 800 oo qof ka dhinteen oo 3000 oo qof midnimo Soomaaliyeed u dhinteen ee albaabka laga furi waayey oo golihii amniga qaranka loo fadhiisan waayey. Kuwa markaa meelahan ka sheekeeya, Soomaaliya ka sheekeynaya, waxa weeyaan waa nin, wallaahi billahi inay iskuba dhaweyn baan kuri. Situationka ka tegayaan iyo kaylahan la tago iskumaba dhawaba.
Ma dadka reer Awdal?
Ha, dadkan dee meela deele dee meeshan dee hala lasoo gabagabeeyey dee ama dee meelaha dee shacbiga marya dee. Aragtiba maaha.
Waxaad leedahay yani aragtida ay ku doonayaan Somaliland ku diidan yihiin aragti saxa maaha baad leedahay.
Haa dee. Dee Maahaba, saxba maaha. Xagee loo socdaa? Marka meel wax jiraan baa meel la tegaa. Ma waa adoo meel toosha sidatay intaad ka tagto meel mugdi u socda wey.
Waa sidaa aaminsan tahay?
Anaa aaminsan, waaba say tahay waaqaca saas.
Waay xildhibaan, waay arrintan doonaya waxa weeyaan, Jabuuti dhowaan baa tagtay, wasiirka maaliyaddana sawir baad la soo gashay, waddadii iminka aad ka hadlaysayna waad ka hadashay. Khilaaf baa u dhexeeyey Jabuuti iyo Somaliland iminka. Madaxweyne wuxuu sheegay in niman deegaanka gobolka Awdal jabhado halkaa laga abaabulaya ayuu carabka ku dhuftay maalintii dhaweyto. Khilaaf cusub oo Somaliland Madaxweynaha sheegay arrintaa uu carab ku dhuftay in jabhada laga abaabulayo Jabuuti abaabulaysu sheegay.
Yaa ku dhuftay?
Miyaad aragtay jabhaddaa la abaabulayo? Maxayse tahay, maadaama gobolka Awdal si gaara uu tilmaamay madaxweynuhu, adna aad xildhibaan u tahay gobolka?
Horta anu Jabuuti waan tegey. Runtiina mid ka mida sababii aan kuu sheegaya kulahaa niyo aqoonsi haddaan heli lahayn dee dowladda Jabuuti waa dowladda keliya shantii Soomaalidu ahaan jirta, ma garanaysa, anu aan odhan karo waa la wada leeyahay. Sabab baan kusoo caddeeyey maalintii dhaweytoole markii waraaqaan doontay. Anugu markaan waraaqaha doonayaan meesha waraaqaha tegey, waxaan arkay hool dhan oo saa u buuxa oo Soomaali region kasta iyo degmo kasta, malaha dad Kenya ka yimid oo dee kuwaasoo dee aqoonsi haysta iyo kuwa Itoobiya dee un baan joogin. Kasoo bilow koonfurtii Soomaaliya, meesha Xamar iyo wixii la halmaalaa iyo eriyadeeda ilaa iyo halkeena, dadkii joogay dad reer Somaliland, dad Soomaaliyeed baanu baasaboordoon iyo dhukumeed meel ku tagaan.
Waay, aad ma document oo doontay marka?
Anu dukument baan doontay.
Waraaqaha
Baasaboor baan doontay aan ku socdo.
Waad ku socdaa?
Ha, ku socdaana. Dadkaa joogay baasaboor wada doon. Waxaan iskugu nimidnay DG-geena maaliyadda, muwaadinka oo 10 baasaboor saa u sita. Anuu hal baasaboor baan doonayay, 10. Ayaa aniga isaga iyo afar nin oo kale iga reer Somaliland, inta kale waxaan gobol kasta baarlamaanka Jabuuti baan tegey. Cid kasta oo degan Soomaaliya matalaad bay ku leedahay. Dadkaasi wayna hoosgareeyeen dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada leh, ee siyaasiyiinta leh, ee tijaarta leh, inay baalbahe waxay ku ganacsadaan ama waxay ku socdaan ay helaan. Aniguna dadkaa baa ka mid ahaa. Laba jeeroo horaan Jabuuti tegey. Labada jeeroo hore soobii baasaboorka liigu diiday. Madaxweyne Muuse qayb buu ka ahayo, carqaladu dhigi jira, hasiinin odhan jiray. Dhowr jeer baa liigu xitaa airportkaasa mar liiga soo celiyey.
Marka
Anoo diyaaradda saaran. Dee markii hore saameyn badan bay kule. Markaa markuu qofku isdhexgalku wanaagsan yahayna dadkan ku toorjargaraynaya. Markaan anagu isdiidnana cadow bay noqonaysaa. Dee waa waxaan la qaadan karin. Qodob labaad ku sheegaya.
Maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa, waxaad igu tiri Somaliland iyo Jabuuti haysay.
Caddee.
Somaliland Jabuuti isma hayaan. Dee Muuse iyo waxa isdiiday Jabuuti, maad fahantay? Hadduu Muuse aragtidiisa leeyahay ku khasbanaadoo yeela, dee laguma khasbanaanayo, because shalay wuxuu ahaa caaqil buu matalayay, suldaan buu matalayay Muuse, habluu bixinay, soo ma hadhade inuu tii maanta idhaa Maxamed ayugo markaad tagto cadowga Somaliland baa tahay, waa khalad iyo gaf weeye. Annagu Jabuuti aan ku sheego, Maxamed Ayib laba nin weeye, waa Maxamed from mother iyo Maxamed from father. Aniga aabbahay iyo dhinacaasi Jabuuti shaqo kuma leh, dad iska baadiyaan iyo waqooyigan dee Awdal iyo dhulkaa deganaabeen. Laakiin hooyaday, she's from Jabuuti. Hooyaday aabaheed waxaa la idhaha Xasan Warsame Bilaaw Cadda la odhan jiray. Faransiiskii raggii dagaalamay buu ahaa, raggii halgamay buu. Hooyaday reer Jabuuti bay ahayd. Jabuuti ehel baanu ku leenahay, dad baanu ku leenahay, arrin baanu ku leenahay. Sidaa darteed qof kastoo la mid oo Somaliland joogo, Gabiley joogo, Boorama, Hargeysa joogaana saasuu ku yahay. Maad fahantay? Waxaan ka wadaa Jabuuti anigu markaan tegayana anigoo cadowgo jabad samaynaya maan tegin. Baasaboorkaasaan u doontay, waan uga mahadnaqayaa inay adduunyada igu xidhan oon maanta safri karo oon meel tegi karo. Marka jabhadaana maan arag, shaqana umaan tegin gaara. Intaasaan u tegay wasiirka maaliyadda, waan saranay. Intaan fursadda uga faa'idaystay waxayd jawladda Jabuuti qayb bay ka ahayd mashruuca weyn ee saddexda waddan isku xidhaya jidka. Ma fahantay?
Wasiirka maaliyadda Jabuutina saxiixayaashii buu ka mid ahaa, Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirka maaliyadda. Waan uga mahadnaqaya. Mar hore oo aan tegey oo aniga Xasan, xildhibaan Xasan iyaan tegnay, xildhibaan Mustafa Kheyreeyo, arrinkan waan ka wada hadalnay. Tacab badan buu geliyey. Maantana waxaa ku uri, waar walaal, wadadaa laba waday noo tahay Somaliland. Wadda waa wadadaa isku xidhaysa Lowya Cadda ilaa Buuram, waddana waddada isku xidhaysa Hargeysa, Oodweyne, Burco. Inaadeer mashruucaa nagala shaqey baan ku uri. Waa yahay buuri, waan uga mahadnaqayaa.
Waay.
Intaa keliya taanu Jabuuti ku ogaa. Jabhadda uu maanta Muuse madaxweynuhu sheegayo ee uu leeyahay Awdal baa laga sameeyey, meel Awdal Jabuuti joogtana garan maayaanu. Low Yacdo ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulkii Jamhuuriyadda Somaliland baa jooga, waa magaalo. Cabdulqaadir iyagaa jooga. Meesha la yidhaahdo Xariirad oo xuduudiya, ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulkii Jamhuuriyadda Somaliland baa jooga. Lughayo iyagaa jooga, Booram iyagaa jooga, Boon iyagaa jooga. Jabhaddu halkay fadhida madaxweyne isagaa la weydiiyo.
Waay, laakiin madaxweyne wuxuu halkaasaa laga samaynaya.
Xaggee laga samaynaya?
Jabuuti baa laga soo
Wax la samayn doono isagaa inaga og. Madaxweynuhu de isagaa ciidankii sirdoonka xukuma, isaga taa isaga waqtigii noo cadeeyeen ka hadli doonaa.
Maxamed Abiib, Maxamed Abiib, xildhibaan, waxaan doonayaa inaad si toos markay dan qaran timaado ee dalka iyo dadka aad matashad u dhaaratay ay timaado iyo markay qoys timaado, nin wal oo reer Somaliland xuduud baa ku furan. Xuduudna way degaan ehelkooda, mid bay degaan Jabuuti, mid bay degaan Etoobiya, mid bay degaan Yaman bay degaan oo bad yar inoo dhaxayso, mid bay degaan Soomaaliya, meel walba way wada degaan. Marka dan qaran timaado ee qoysnimada laga tago, danta qaranka haddii uu arko dadka maamulka haya inay taasi u tahay dalka dan, miyaanay ahayn in lagu eego oo lala fadhiisto, lala eego waxa uu arka cadaawad?
Very good question. Anigu dalkan baan u dhaartay, Jamhuuriyadda Somaliland baa xildhibaan ka ahay, waanan ahaan doonaa anoo xildhibaan iyo anoo xildhibaan ahaynba, because taqriirkii waddanka lagu gaamiyey qayb ka mida baan anigu. Marka la leeyahay waddan heblaayo Somaliland ba isku dhaceen, xukuumad iyo xisbi gaari ma go'aamiyaan. Iminka Maxamed Xamar maan tegi karaa anugu? May, ma tegi kara. Yay diiday? Go'aan qaran baa soo baxay oo yidhi lama macaamilayno, lama tegayno, wax lama qaybsanayno, wax lama lahaanayno, golayaasha qaranka ka soo baxay. Madaxweyne Muuse hadduu doonayo Jabuuti inuu idhaahdo reer Somaliland maba tegi karaan iyo mas-uuliyiintoodu, waa inuu qaraar golo soo baxo, qaranka golayaashu ay ansixiyaan, labada golo ku raacaan.
Anu ma tegi karo kuma odhan, danta guud ee qaranka.
Waa kuu sheegaya, labada golo waa inay ku raacaan. Soo ma?
Mid walbaaba way tagtaayoo iyadoo
Waa inay ku raacaan. Marka la leeyahay ciddaasi meesha haddana kama yeelan karto, arrinka ma tegi karto, waa inay labada golo go'aamiyaan. Danta qaranka markay noqoto Somaliland, ha, anu Somaliland baan raacaya. Ya Somaliland baan, waa qarankaygi weeyaan, nationalitygiisa, dhalashadiisa, halkanaan haddaan noolahay iyo haddaan socdo iyo haddaan jiifo iyo haddaan bakti iyo hadday naftigu quricdaba halkan baan hay, soo ma? Dan interestka dalkaygaan ilaalinaya, soo ma garaysa? Laakiin interestka dalkayga lagu go'aamin maayo caatifad, lagu go'aamin maayo kala jeclaysi, lagu go'aamin maayo maad aragtay anuu diido. Ani markuu diiday waa cadowgaaga, adna waa cadowgayga, lagu go'aamin maayo. Maad fahantay? Walaalaheen reer Jabuuti abaal badanna way nagu leeyihiin, innaguna abaal badan baan ku leeyahay, dad isku dhex jiraan, soo ma garaysa? Sidoo kale anigu siyaasadda aggressiveka ah ee diblomaasiyadda marka la arkay aggressiveka hebel layska maagaye saxaafadda laga cayo macno male. Dagaalada qaar baa hoos loo dhigaa, dagaalada qaar baa wax lagu dhaafaa wanaageedii ka dhexeeyay. For example, iminka shalay Jabuuti waxaa lagu eedeynaya Jamhuuriyadda Jabuuti inay Somaliland dagaalkii halkan iclaaminaysa, ma inay dagaalkii halkan taageersan tahay dee Sool ka socday. Dadka Soomaalidu waa lablaka cawn, waxa ma hubsano.
Waay, xildhibaan, aan ku soo noqdo arrinta doorashooyinka. Ururka Kaabaad aduu iminka ka mid tahay, saad horena u sheegtay Maxamuud Xaashi Cabdi. Kaah iyo Waddanina heshiis isfaham oo xildhibaanada abaad dhowaan gaadheen. Haddana waxaad sheegtay inaad doorashada aad dhisaysaan xisbiga mucaaridka Waddani. Kaaho sideeyaa dhisaysa Waddani? Bal dadka u fasir. Guddoomiyihii, xildhibaanadii, ururkii kaa qaabka u dhisaya, maxaad ku heshiinaysaanee aad ku wada soconaysaan?
Horta Kaah waa urur capacitigiisu uu xisbi u dhigmo weeye. Marka dadka uu haysto la eego.
Xisbiga afraad baa mise waa xisbiga
May, waabuu ka sarreeyaaba, laba xisbuu ka sarreeyaa. Waa xisbiga labaad weeye ama koowaad, labadaaba ku tartamaya.
Iminka isagoo weli dibadda jooga.
Isagoo urur ahaa dee dadka laga eega, xisbi waa kale maaha. Iminka haddaad gaari tareenlaa wadato, gaarigaa tareenlii dad kaaga buuxade ya oo nina gaari tareenloo kula mida wado 5 qof saarayin, ma isku capacity ba tihin? Isku capacity ma isku mas-uuliyin ba tihin? Gaarigaygu buuxaa Kaah, Hargeysuu buuxaa, Boorumuu buuxaa, Burcuu buuxaa, Ceergaabuu buuxaa. Soo qodob maa qodobkaas doorashada markay timaado.
Gaarigiina waa noocay markaa?
Gaarigaygu waa gaari waxa weeyaan gaariga cas ee calanka quruxda badan le, calankaasoo kale la weeye. Ya.
Dadka calamaanta qaatay u dhaqaaqa calankan astaanta TV-gaagu waa ma garanaysa, waa casaanku, waa jacaylka, waa awoodda, waa powerka, waa waxaasoo dhan mogta.
Waay.
Marka waxaan uga socdaa Kaah waa xisbi qaran. Haddii Ilahay nafta inoo daayo, maalintay doorashada u dhacda November 13-keega, laba xisbina uu ka sarreynay. Berigi horena waa sheegay, berigi hore waxaa ku uri Maxamuud Xaasho keligii ku uri Maxamuud Xaashi cidduu raacaa doorashada guulaysanaysa, waa jokerka siyaasadda Somaliland baa ku uri. Xisbiga iyaguna waraysigii halkan iskugu kan dambeeyey labadeenna wuu jiraa, way soo helayaan nimada. Waan isweydiin, waxaan ku uri wuxuu ka sarreyn doonaa Kaa Kulmiye iyo Cid buu ka kormaraya baan ku uri. Weli tii baan ku taaganahay. Doorashada madaxtooyaday noqotay, waxaanu aragnaa maadaama Madaxweyne Muuse oo shalay aynu dhisnay Somaliland, waa taqaanaayo, waxaa jirta baal kar uu kure kursigu leeyahay baa jira oo mar la deegaameeyo, mar la qabiileeyo, oo hogaamiyaasheenu qabiilo deegaameeyaan. Laakiin xaqiiqdu saa maaha. Maanta constituencyga xisbiga Waddani uu ka soo jeedo inaynu midnimo ku codayno, iyagana qaboojino oon iska rushayno ama danta dalkaan u arkaa. Waayo waxay isku arkeen in dalkii loo diidan yahay, maad fahamtay, in dadkii laga hor joogo. In run baana kuu sheegayaa, waa la geliyo nimanka siyaasiyiinta Kulmiye ka hadlaa maalin walbo dadku waxay ku dhahdaan cadowga lagu aamini maayo dalka. Ilaah baa kugu dhaariya, maanaa cadowga, ma ciraa cadowga, ma xirsaa cadowga? Waa aflagaadiya ceeb shacabka ku aweeye in constituency dhan la yidhahdo dalka lagu aamini maayona waa dembi. Annagoo taa ka duulayna waxaan u aragnaa si aan iskugu hayno maaha. Taa macnaheegu maaha in constituencyga madaxweynaha la necbiyo. Waa reerka ugu ballaaran istiraatiijiyaddii waddanka degan, waa deegaanka tacabka ugu badan Somaliland. Laba deegaan baa geliyey dhismaheygii, waa Awdal iyo constituencyga madaxweynuhu ka soo jeedo. Cid ku qabsan kartaa ma jirto. Nabadda iyagaa bilaabay ugu horreyso, xasiliyey oo dowladnimada liqay oo hor liqay. Iyagaa marka hore laabay baalihii dhex yaallay, maxaa la yidhahdaa, iisoo qabo.
Isbaarooyinkii iyo
Isbaarooyinkii. Lacagta Somaliland aqbalaadeedana labadaasa ugu horreeyay deegaan. Aniga aabbahay taajir buu ahaa, xoolaa dhoofiya, eber beena ku darsaday buu ku kacay aabbahay si dalkan uu lacag gaara iyo calan gaara u yeeshay, dowlad gaara. Dadkii ugu horreeyay aqbalay beed. Waad ogtahay Togdheer shalay baa laga bedelay markuu Siinay madaxweynaha noqday. Dadka caynkaasaa la doonaya in la coleysiiyo, la idhahdo waxa ma tiidin iyo idinkaa laydin jeeda. Cid la cid u jeeda ma jirto. Reer Gabiley looma jeedo, reer Hargeysa looma jeedo, reer Farweyne looma jeedo. Shalay bay taliyeen, waa la doortay, Muusaa lagu doortay. Muusii la doortay 7 sano kabacdi haddaan idhi walaala waad nagu filan tahay, waxaad noo qaban karaysana waad qabatay, intii intaad qaban kari weydana mid kaloo bal isku daya ayaanu dooranaa. Macnaheegu maaha in la neceb yahay deegaanka, maaha. Cid nici kartaana ma jirto. Ma deegaan dhan bay cid nici kartaa? Ma deegaan dhan bay waa maatarna cidima baabin karto. Maatar kasta halkii la dhigay buu leeyahay. Marka waxaan uga socdaa doorashada madaxtooyada. Anigu ina Cabdiraxmaan la dhisaan maanta. Cabdiraxmaan shalay waa ka soo jeeda, waad garanaysaa ma Muuse anuu leema. Waxaan rabaa waa Messi, haa run. Waxaan rabaa Messiga cishaba in lagu dayo, inaynu isku bogsiino kursiga. Waayo rajaan qabaa. Rajadaan qabaa maxay tahay? Markaynu nin walba adeerkii daweyneen tusno, adeerkaa waa ka, adna adeerka waa kii shalay, adna waa ka. Hadda kadib waxay mina waad garanaysaa, war adeeradii way naafici waayene, yaa naafacayo hogaamiye naafacaan u baahannahay. Markaasuu raggii dee la baxaya soorashatay oo lay dhegaysanaya doodayda oo la odhanaya Maxamed Abi muxuu qaban karaa. Biniaadanka laguma kala saaro calooshooda, doodooda la qiimeeyaa, reerkooga maanta wax lagu dooranaya. Waxaan aaminsanaya maalinta Cabdiraxmaan la doortay kar ka dega deegaankaa le, annagaa naloo jeedaale, annagaa kursigan lagu hor joogaan. Markaan qaboojino waxaan iskugu imanaa saaxad Maxamed Cabdi Iligna halkan intuu soo istaago doodiisa jeediyo, annaa jeediyo, Xasan jeediyo, deedna shacabka Somaliland ay ku go'aan qaataan who is the best, ay codka siiyaan oo la xisaabtaman mas-uuliyiintooda shaqeeyaan baa doonaya. Markaa maanta waa dib u cusboonaysiin Somaliland. Waan yar kala furfuranay waxoogaa dhexdeedna waxaa soo yargalay colaadiyo dagaalo yaray oo siyaasiya, wax weyn maa waxaas. Doorashadaynu ku daweynaynaa. Maxamuudna run baan kuu sheegayaa, arrin baan rabaa meeshaana ka saarno. Doorashadii 17kii waxaa aad looga cawday laba suldaan oo kasoo kala jeeda bariga Burco iyo waqooyigan Hargeysa intan de ayaa gacanta isku saaray Burco ku heshiiso ma hadhe, oo dadku aad uga xumaadeen de, oy u arkeen constituencyadii kale in labadan iska sheegteen oo dadka o dhan lagu laayo jeegaan loo bixiyo. Soo ma garanaysid? Waxaan idhi maadaama maanta Kaah wada hadal ay la wado Wadani, weli go'aanka lama gaadhin anigu.
Waay, in la dhisay Waddani.
Laakiin isfahan baa jira, waa runtaa wey. Understanding baa jira. In la dhiso waxaan idhi war xisbigan ku ilaalino, ka dayno odayaasha iyo qabiiladii deegaanada si aan dadkeenu u kala didin. Institutionska siyaasadda sare aan ku ilaalino. Runna kuu sheegay, dadka mas-uuliyiinta dadkan u dhaartay, dadkan xukumayay, waan ceeboonay. Waayo siyaasadda intaan ka soo kaxayna golayaasheedii lagu doodi lahaa ayaan wada sabada iyo reeraha iyo dumarkii culaysiino isdhex gelin. Ma fiicnayn dumarkii carruurteena aan la weerixiyo.
Waxa fiican in lagu xaraga goosto xafiisyadii loogu talagalay lagu doodo, oynu xafiis xafiis u heshiino, oynu xisbi xisbi u heshiino.
Laakiin laakiin taas waa siyaasiyiintiina dee dhaqan ka dhigtay, siyaasiyiintiina dhaqan ka dhigtay.
Waan garanaya. Idinku kuma jirtaan. Idinku kuma jirtaan, maaha siyaasiyiintoo dhanna, waa qoladaa waddanka ku ciyaaraysa weyana badan ee habeenkii caytamaysa, waxay doonaan ku hadlaya, een isla xisaabtan ogolayn, een ogolayn in golaha inta lasoo fadhiisto oo dhadgalo, een ogolayn in mas'uuliyaddii loo dhibay lagaga daba tago. Anu waan ogolahay. Haddaan noolahayna dadka Somaliland jooga way ogaan doonaan. Haddaan meeshaa qabsado anoo baarlamaanka imanayo, anoo intaan tiifiyadiinoo dhan u yeedho, war wax alla waxaa doonta na weydiiye, maantadaasaa raalli kahay. Haddaba Maxamuud iyo Kaah waa determinationka doorashada madaxweynaha, ciday taageeraan baa dhismayso helayso. Taa ha lagu biyo cabo hadduu Waxa loogu biyo Waa la aqbalaya.
See loogu biyo cabiya? Oo dadka u sheeg.
Waxa loo aqbalaya ku sheegaya inaadeer dadka Waan kuu soobeynaya.
Sababee bal?
Iminka tvdiinu maydaa kala capacity kala weyneyn, maydaa kala xafiisya qurux badnayn, maydaa kala dad badnayn, maydaa kala shaqaalo badnayn. Xisbiyaduna waa saas oo kale, ganacsigaa kala sarreeya. Labada bakhaar iska kala furan buu midna asad badan haystaa, midna yar haystaa. Xisbi asad badan haysta baanu nahay, urur
Waay, oo waxaad xoog badanay.
Oo siyaasiyiin strong leh oo wanaagsan oo halkay raacaan wax go'aaminaya ayaan leenahay. Shacab baanu haysanaa badan oo sharaf leh oo naaqbala. Shalay shir weyn baan lahayn annagu, kurka nool manayna, dadka o dhan baa shiran. Go'aankaasaa rabnaa ciday u codeeyaan ka soo qaadka inaan 120,000 oo cod ka ah dad iyo ay dee endorse gareeyeen oo aqbaleen. 120,000 oo cod halkaa ku shubanayna, markay ku shuban madaxweyne ka dhigaya, ninka ku shuban madaxweyne ka dhigaya.
Waa sida aaminsantahay.
Waa sidaan aaminsan. Insha Allahuna waxaan rajeynayaa inuu waraysigan waraysiga nagu xigaa noqdo November maalmaha ku xiga.
Waay.
Insha Allah.
Xildhibaan, dhowaan 20 June madaxweynaha laftiisa wuxuu sheegay in lagu gelayo bu'da isha ee lagu gelayo doorashada 2017 laguma gelin. 2024 haddii lagu gelayo bu'da, maxaa isbedel iman karaa? Mise hirgeli kartaa muddada kooban ee hadhay?
Wallaahi in Maxamedow doorashadeena la casriyeeyo oo bu'da lagu galo ama suulkan lagu galo oo nidaam digitala laga dhigo oo lagu hubiyo qofkan, badbaadiyo nolol buu tahay. Dalka Kenya la for example, doorashadii dhaweyd waxay ku kala badbaadeen doorashadii oo la casriyeeyey, oo qofka markuu soo istaago kaadhkiisa uu soo istaago la hubiyo, musuq maasuqii bay yaraysay, eber ka dhigtay. Lama marmina wadagood ma markii la marmay qola tiri komishinkiis qabsaday, xaqiiqadii qalabkii la isticmaalay bay ku kala qanceen reer Kenya, soo ma? Oo uu maanta madaxweyne ku yahay ninka maxaa la yidhahdaa
William Ruto.
William Ruto ku yahay, oo constituencyadii la liidiya ka mid ahaa. Ma garatay? In la casreeyo sharci baan u arkaa, xaq baan u arkaa, laakiin waxa u muuqataa shaqada commissionku xilli aan shaqadaa lagu dhammaystiri karin bay idhahdeen waxaan keenaynaa buudii. Hadday ku dhammaystirayaan uma diidini, Maxamed Abibatana, laakiin waxaan leeyahay 60 maalmood ka hor ama 70 maalmood ka hor baan idinka rabnaa inaad caddaysaan qalabka in lagu geli karayo. Haddaan lagu geli karayn, walaalayaal, inamadayadii commissionku waa hay'adda keliya ee komishinka doorashooyinka qaranku sumcad ballaaran leh. Inaad sumcaddii oo kale ilaalisaan baan ka rajaynayaa komishineeradeena doorashooyinka inoo qabanaya. Waan ixtiraamaynaa, waan ku ilaalinaynaa, waan ku daba joognaa. Baarlamaankuna isla xisaabtan indho dheer baanu leenahay. Xukuumaddana hadday markay xukuumaddu laadasho yidhahdaan barnaamijku waa fulinaa, waqtigiina uuna suurtagalahayn, waxay keenaysaa hamigelintaa qofka aad hamigelisay ee aad maadaragtay u gelisay inay keentay inay ku dagaalamaanba. Waana meel very sensitive ah maanta la marayo, very narrow ayaa la maraya. Marka hadday ku dhammaystirayaan, waxaan leeyahay shalay waan igii darad ka hadlay, ah hadlaan saddexda wiig ay nagu soo socda, afarta wiig ay nagu soo socda, 30-ka maalmood ay nagu soo socda, hadday ku dhammaystirayaan ha soo bandhigeen, ha noo yeedheen, hay'adaha baarlamaanka ha keeneen, ha sharaxeen, stakeholderka ha u yeedheen, ha u sharaxeen, shacabka ha u soo bandhigeen. Haddii ayna ku dhammaystirin, go'aankaa sheegan ha yidhahdo laguma dhammaystiriyo, sideedii baa lagu geliyaa. Maad fahamtay? Kulmiyana ma diidi kara, taa walba lagu geli jiray. Haddii la keenana mucaaradku ma diidi karo dee waqtigii lagu dhammaystirayo. Maad fahamtay? Oo waa sii wanaajin iyo dood la'aan iyo musuq maasuq la'aan bay keenaysaa taasi. Maad garatay? Laakiin anigu markaan dadka waraystay aqoonta ule, anu aqoon u maliyey waxaa qalabka waxay ugu yidhahdeen 20 bilood ilaa 22 bilood baa lagu dhammaystiri karaya. Taasina waqtigii bay kordhin ku keeni, kordhin dambana inooma hadhin. Waayo Madaxweyne Muuse kordhintii uu halkan keeni lahaa horuu ka qaato, 7 sanood buu fadhiyay, maa 2 sano kordhin hadhade kordhin kale uguma hadhin. Way soo istaageen constituency-gii kale iyo xisbigii kalena. Doorashadii waa la muddeeyey, waa inay doorashadu xilligeeda ku dhacdo 100%. Intaasaan ku ilaalinayna.
Waay. Maxamed Ayub Yuusuf, arrinta kale ee la xidhiidha MOU-ga ee aan doonaya inaan qodobkayga ugu dambeeyaan ka dhigo, heshiiska imika la galay Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa kulan kula Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan hadalkii adkaa ee uu ku hadli jiray isbeddel buu ku sameeyey. Turkigana waa lagu wada shirayaa. Go'aankii ay Soomaaliya markii hore ku sheegtay in aanay la fadhiisanayn Itoobiyana way beddeshay.
ilaa ay ka noqoto MOU-ga. Saad u aragtaa?
Horta dee marka horeba anigaan sheego, Soomaaliya waaqica halkan wax alla wax saameyna kuleedahay ma jirto. Qofku hadduuna dhulka isagu hayn mafaatiixdiisa, ya dee hadal wuu haya, diblomaasiyaddu ku dagaalami karaan Soomaaliya. Dee xaqiiqada laakiin halka taallada kuma dagaalami karaan, ma fahanta? Waayo dee Saylac iyo Lughay iyo dee Somaliland ba gacanta ku haysa, ma ilaa iyo Xiis, Maydh, Berbera, waxaas oo dhan. Marka taas wataa isbeddelka wadahadalkooduna dee intii aqoonsiga, maadaama iyagu aqoonsiga haystaan Soomaaliya, kaarkii aqoonsiga haystaan, dee way kula hadlayaan dee Turkigu ay leeyihiin dowlad Soomaaliyeed annaga naga tirsantay Somaliland. Marka xagga caalamiga la eegayo diblomaasiyaddeena adduunyadu, dee innagana waxay noo taqaanaa inaan Soomaaliya ka tirsannahay, laakiin self determinant baan nema ya hadhe oo ra'yigaa ra'yi ka duwan baan inagu qabnaa. Marka arrinka isfahamku, Madaxweyne Muuse guntiga inuu ku haysto dadka maalin walba intuu soo istaago heshiiskii waa la saxaya ku biyo caba, cadowga Somaliland baa ka naxaya. War cadowga Somaliland maynu kama naxayna, keen banaanka soo dhig ballayna madaxweynaha na tusay faa'iidada danta ugu jirta dalka. Ya.
Adigo Somaliland cidays hayaane banaanka Somaliland uga baxsan buu arkaa isagu miya?
Maarkeed annagu noo arkaan dadka qaar Somaliland dhan baa la yidhaha, qaarkood 60% waa cadow baa la yidhahdaba, nacab baa la yidhahdaa, maxay ba u shaqeeyaan? Maxay haddaanu Maxamed ay baan nahay, nidaam maaliyadeed baan lehay, soo ma saadkayga waxayga o dhan hay'adaha sirdoonka, nabadgelyada, boolisku xaq waxa weli inay daabacdaan oy la socdaan telefoonadeeda oo dhanna ciidanka Somaliland uu dhegeystaa. Hadday qof Cira waa la mid, Xirsi waa la mid, Maxamedkii lalahaa nisuu shaqeeyaa waa la mid, ee TV-gan lahaa hadda ee imika wareysanaya iyagoo nala socdaa dare kuley waa been, waa eed beenoo siyaasi ah. Hadday hayaan waa kan bay odhan lahayn, tusoo taabsiima ay odhan lahayd. Wax kale maaha, Somalilandta waa la is yidhahdaa, ceeb maaha. Madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo nimankani jabhadan ay ku nimadan sheegta weligooda guddoomiyaale kamay noqon, umanay dhawaanin, kumanay tartamin, hamine kama gelin, damacna kama gelin. Kii hogaaminaya Siiraanya berigii lagu odhan jiray Soomaali weyn buu geynaya, waa eed iska rakiiso Somaliland isticmaasho waxaa saa ma ogta? Waa iska dacaayada rakiise imiga, laakiin way kordhiyeen qolada Kulmiye. Way aad buu kordhiyeen Kulmiyaan cusub niyo Kulmiye aad buu kordhiyeen. Mana wanaagsan arrintaas inaan isku eedeyno waxyaabaan jirin. Anu Maxamed ay baa la yidhahdaa, one single document, one kelmad weer aan ka idhi oo because anugu ma bihiba dadka warkooda qarsada. Meeshan haddaan naco duhurkaan ka uleelaya niyo shirka jaraa'id laba gaari maayo. Xamar baad sheegaysaa iyo Nairobi iyo meelahan, meelahaas waan ku qabanayaaba. Meeshii waa nacay, waan ka tegaya, waan odhanaya bogta. Laakiin ba dalkayga nici kara ma qofa nici kara? Xageen tagaa? Habeenkaan dhoofeen meel tago, Hargeysa, Boorama saa igu soo hilaaca, maba seexdaba. Wallaahi bilaahi, London baan tagaan oo 6 bilood oo fiisaa sita, 25 cisho oo aan bilaa hurdaha baan joogay. Mar haddaan markaa ka baxo maba seexdaba, excited baan noqonayaa. Dee saan iskaga ciyaari karaa? Iyaguna inay naga saaraan dee ma jeclin, oy been nagaga saaraan oo dumarka iyo carruurta. Waar kaalay, xaqiiqda igula tartan, kaalayoy, kaalay ila dood. Iminka nin ila doodi karaa Kulmiye ma jiro. Iisoo qabo dhammaantood, bal kuwa Kulmiye u shaqeynaya iisoo qabo, haygula hayla doodaan, hayga dhadhiciyaan. Yaan dumarka dhexdooda laga soo hadlin. Dumarka dacabka shacabka Somaliland baan odhanaya kelmad. Walaalayaal, haddaad maad aragtay dee aad dantiina garan weydaan, waan u sheegaa maalin walba, waan kala hadlaa, waan u sheega, waxaan ku dhaha: walaal, waxaad u biyalaadiin lacag la'aan maaha, waxaad u biyalaadiin aad u biyalaadiin hayn la'aan maaha, waxaad u biyalaadiin maaha amar xagga Ilaahay idinkaga yimide maaha, waxaad u biyalaadiin waa qorshe xumo. Lacag intaasoo milyan oo dollar ayay adduunyadu ku bixisay. Taa ka kaalay, miisaaniyaddeena biyo Hargeysa laga waraabin karaa, miisaaniyaddeenaan iskuulle ka dhisan karnaa, miisaaniyaddeenaan xarumo caafimaad ka dhisan karnaa. Maanta waxaa la iibiyey xaruntii hooyadii dhallaanka ee kasoo horjeeday Dahabshiil ee la iibiyey. Aniga ciyaalkayga maaragtay xanaanadaasaa la keeni jiray, halkeen geeyaa maanta?
Ma tii suuqa bartankiisa?
Suuqa bartankeeda. Dhulkii danta guud baa la iibiyey. Waxaa ii yimaada, Maxamedow, dadkii suuqa laga raray oo yidhi annagu dan yar baan hayno, ciyaalkayagu iyagoo lugeynaya iskuulka Sheekh Bashiir iyo Faarax Cumar tegi jireen. Waxa la geeyey dab la taagay iyo meel fog iyo magaalada Kooneyga, basna ma jiro. Ciyaalkii maxaan ku qaadnaa bay ku dhahdaan. Halkaasaa maalin walbay xanuunta qalbiga, qalbiga maalin walbay xanuuna oo wallaahi ah. Maxaan ku qaadnaa ciyaalkii bay leeyihin. War nimankii ganacsatada ahaa dhulkaa laga iibiyo, waxaan leeyahay bal sekadu intaad iskugu dartaan waddo yaroo fiican iyo balbas waxay soo raacaan u sameeya, sekadan iyaga siiyaan leeyahay, bal inuu Ilaahay dembigaa ummadda un baridi kaga yareeyo. Sekada ha siiyaan dadkii dhulkaa laga raray suuqa dhexdiisa.
Marka xanaanadan aad sheegaysa yaa laga iibiyey?
Rag waaweyn baa laga iibiyaa layidhi, waan soo caddaynaya, laakiin faylkii baan doonay anuu guddiga waxa ku jira hawlaha gudma.
Yaa iibiyey?
Dee xukuumadda dhexe iibisay. Dowladda Hoose Hargeysa.
Yaa xanaanada? Yaa la xanaanada?
Xanaanada qarankaa lahaa.
Wasaaradda caafimaad ka tirsanayd waa ta ka horjeeda halkan ma dowladda hoose Hargeysi. Dadku waxay haystaan inaanay ka qayb gelin iibka. Waa idiin soo xaqiijin guryihii injida ee ku jeeday Omar marta luuqa yar oo Omar galbeed u jeeday, qaybtan de maxaa laga iibiyey? Dee Somcable de suuqa weyn laga iibiyey, qaybta waqooyi u jeeda dee oo dhowr iyo toban qol, dhowr iyo 20 qol oo kala jeeda aha, dowladda hoose iibisay. Garoonkii ciyaal ku ciyaarayeen ee ku yaalayeen ee maayarku sida temporary-ga ugu soo raray, maad aragtay dadkii de suuqa weyn ku gubtay ee uu maalintii ciyaar ku ciyaari jiray kudhi dadkeeniyo meheradii ka baabeen baan walaal u dhisaya uu yidhi. Dowladda hoose Hargeysa iibisay, lacagtiina waxaa lagu shubay account Salaama. Salaama waa la socdaanu, maad fahamtay? Dowladda dhuxun bay Haa, dowladda dhuxun bay dadku arkaan.
Caddeyn baad haysaa? Maayarka khilaaf gaara idinka dhexeeya?
Nagama dhexeeyo wax gaariyo shaqada caadigeena anu office halkii dowladda ku dabagalan baan isagana ku daba Wax shaksi ma maxaa shaksi isku qabanaa?
Wax shakhsi idin dhexeeya?
Aragti baa naga dhaxaysa siyaasadu maaliku aaminsan yahay. Wuxuu yidhi waddadu xaq ay leedahay buu qofka bini'aadankiina ay waddada qofka bini'aadanki xaq uu leeyahay waddadu leedahay waa isku xaq buu yidhi. Maalin dhowd dooda naga dhaxaysa maalka wataa. Wuxuu yidhi xorriyadda iska iloobi iyo wada hadalka iyo dooda intaad koob biyo helaysaan iyo roodhi. Xorriyadda ma gooyo roodhi iyo biyo ma gooyaan. Taana waan kaga soo horjeedaa. Waxaan kaga soo horjeedaa qof Soomaali Hargeysa joogo miskiina
Nabadgelyada ilaashada buu jeedaa maayarka.
Maykaadu uma jeedo, waa ka xeel dheertahay. Anaa ku sheeg, dhegeyso. Qof reer Somaliland maanta heedhate kabarada wadda furista ee Maxamed ma waxay qabataa un dadka masaakiinta waddada ku shaqaysanaya? Nimanka ganacsada waaweyne afar afarta mitir meeradaa soo dhigtay muxuu qaban lahay? Qof Somaliland Hargeysa jooga caawa hadduu 10 ciyaalo ku biilinayo miis laga hor furay halkan oomar hortaada de ya in loo daayaabaa ka fiican mar haddaan bariiska loo bedela loo.
Laakiin maayarku miyaanu u baahnayn dowlad dhexe oo la shaqayso markuu meheradaha aad sheegaysa ganacsadii awoodda leh uu doonayo inuu dhulkooda hagaajiyo, waddooyinka hagaajiyo, dowlad dhexe oo la shaqaysa miyaanu u baahnayn maayarku?
Soo kale lala shaqeeya lacag baa dowladda dhex siisay, ciidan bay siisaa oo dadka ku raafaa. Muxuu ku raafaa ciidanka dadka ku raafay? Dowladda dhexe maynay.
Daweynta itaalkiisa.
Maaha dowladda dhexaale itaalkiisa maaha. Itaalkiisa madan yartuu ka adage. Dowladda hoose waxay laba jibaartay cashuurihii oo dhan intii lagu qaaday, tacriifad kasta ay bilaabtay. Xaqna uma le, xaqna uma le baarlamaanka samayso.
Danyarta intaasoo meelood buu hagaajiyey.
Halkuu hagaajiyey?
Wadooyin buu hagaajiyey.
Halkuu hagaajiyo dejiyey?
Waa ka imika u dhisay meeshii Laakiin
Soo ka qaaday dhulkii injida ka iibiyey. Ka iibiyey soo ka garoonka yara ciyaalka yara danyartii ku ciyaarayeen.
Laakiin dee ganacsata gaaraa lahaa markaa
Aduu ciyaartoy baa tahay, aduu ciyaartoy baa tahay, aduu ciyaartoy baa tahay.
Si temporary u dejiyo.
Aduu ciyaartoy baa tahay.
Ciyaartoy waane, laakiin
Haddaba waxaad karaysataa aduu maxaad baa lacag baad haysataa oo caligarlaad karaysataa ma ciyaalkii danyartee anuu xaafadanaan 7 sannadood deganaa dee Sheekh Madar iyo intan yar isku dhow. Wallaahi xalay bay la joogin oo bilaahi xalay bay la joogin. Garoonka yar ay ku ciyaari jireen ee halkan dee ku dhex yaalay dhalinta waa ka iibiyey, dowladda hoose iibisay. Waxaan uga socdaa anuu Cabdikariin sigaaro ma haysto, shaqo fiican oo waddooyin fiican oo dhisay.
Shaqo fiican buu
qabtay. Taykaad uu qabtay. Shaqada fiican uu qabtay. Laakiin shaqada fiican wadda maaha, maad fahamtay? Waddo keliyaata maaha. Dowladda hoose lacagtay qaadiyo shaqaday qabataa iskuma dhowaa, maad fahamtay? Lacag adag baa soo gasha oo iskuul wax ka qaban karta oo caafimaad wax ka qaban karta oo waxbarasho ka qaban karta oo danyarta laga quudin karo. Ilaah baan kugu dhaariyey, markuu Cabdikariin uu aaminsan yahay qof dadku ha guuraan wealth man baa la ninkaas oo kale. Dadkan danyarta Cabdikariin qorshaaba uguma jirto. Maalin walba wuxuu ka hadlay Hargeysa qurux badan, udgoono sharfan. Wuxuu rabaa inta lacag talo keliyaata inuu la ciyaaro. Dadka danyartii qorshaaba uguma jiraan.
Iminka inta wado iyo inta meelood wax ka qabtay iyo inta uu deegaameeyey- inta uu deegaameeyey dadka in 90% masaakiin baa iskale.
Dee waddada afarta tijaartii afarta baabuurta wadaa wadee.
Magaalada wadooyinka laga baxo o dhan ee dadkii dowladda hoose iska kaashadaan oo dhan iyo IDPs sida tago oo dhan, eriyadaas oo dhan dowladda hoose ay dhisto, waxa dad masaakiina ku wada nool.
Mayna biyo u baahnayn.
Dowladda dhexdii bartankiiba ma isagaa dhisaba?
Mayna
Bartanka dhismihiisa waxaa kaga badan koonayaasha magaalada danyartu degaan ee aanay gaari karin, ee baskoodu gaarayo, ee IDPs-yada leh, ee qalax leh, ee erboorka dabadiisa leh, ee leh meeshan la yidhaahdo qunyardega leh. Wadooyinka ugu badan ee socda miyaanay ku ahayn?
Walaal, dadkaa kaala hadlaya baad imika igu celisay.
Oo masaakiintii kuwaas.
Waa ii kaadi. Dadkii uu ka raray injida iyo suuqa dhexa laga raray, waa aniga kule ciyaalkoogii bas lacagay bas kusoo dhacaan iskuulka yimaadaan bay laayiin, biyay laayiin. Marka Cabdikariin meeluu dad laga raray geynayo, markaan eego naxariistiisa, markaan eego doodiisa, markaan eego waxay ku habboonayd meel biyihii la gaadhsiiyey, leyrhkii la gaadhsiiyey, basaskii jiraan, adeegii jiraan, weliba basas jaban jiraan. Heedhade waxay ahayd inuu Cabdikariin dadka waa qabto. Waan ku raagay. Waxaan uga socdaa un walaalkii Cabdikariin waxaan leeyahay war intuu qof gaajoonaya uu ku heliyo kaariyoon uu dhigtay waddada horteeda, heedhadda uu beriis carruur ku biilinayo, intaasaan oo inaan beddelkiisa weyn inuu ku noolaada u fiicane ha loo daayo. Doodaydu halkaas bay huran tahay, wax shaksi ma jiro.
Dawadeelkaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ka soo baxay gobolka Awdal, laguna soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaan waraysigeena ku saabsanaa doorashooyinka iyo arrimaha taagan iyo xaaladda siyaasadda ee Somaliland. Barnaamijka waxaan idinla socodsiinaya aniga Maxamed Iliga, waxaad kala socoteen Somali TV. Tan iyo kulanti dambe, haddii Allah wadala yidhahda, nabadgelyo.